ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Alla cabsidiis. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey mowduucan iyo makaankan aadka u qiimaha badan oo ah meelaha Ilaahay uu ammaanay. Uma dabadeed mahaddaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha dacwada wada ee masjidka Asalaam iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb gala intaba. Khayrkaas aadna bideen oo aanan u qalmin, laakiin aan leenahay allahuma ijcalnaa khayran mima yadunnuun waqfir lana maa laa yaclamuun. Mowduuca runtii haddaan u guda galo, ma rabo waqti badan inuu iga lumo. Waa mowduuc aada u xanuun badan. Dabcan qofka maanta ku dhex jira dhallinyaradana ogaan kara dhibaatada intay la eg tahay. Waxaa la yidhi marka dowrka aa leedahay waxaa waaye dowrka waalidka iyo mujtamaca. Malaha in meel adag bay walaalaha i dhiibeen, marka waa laga yaabaa waxyaabaha halkaana kusoo qoray qaarkood inaan lagu qancin ama waalidka ay dhibsadaan ama dhallinyaradu waa dhici kartaa, laakiin wixii aragtideeda ahaa markaan soo ururiyey ama aan mawduucan intay ii sheegeen aan dul istaagay anoo khibradaan u lahaa ku salaynaya ayaan u geli doonaa. Marka hore waxaan leenahay walaalayaal, dhallinyarada waa mujtamaca meeshaas ugu qiimaha badan, waana ubixii berrito. Waxaana la yidhaahdaa ummad haddaad rabto mustaqbalkeeda inaa ogaatid, waxaa fiirisaa oo qiyaastaa dhallinyarada markaas jirta sida ay tahay. Haddii dhallinyaradaasi ay yihiin dhallinyaro Ilaahay diintiisa ku xiran oo maaragtay kitaabkii Allah iyo sunnada waafaqsan, waxay sameynayaan waxbarashadooda ku fiican, ummaddaas mustaqbalkeeda waxaa laga filayaa inay ummad fiican noqon doonto. Laakiin hadday nolosha ka dhacsan yihiin, ummadda mustaqbalkeeda waa baaba. Sidaa darteed ayay khasab waxay nagu tahay inaan ihtimaam gaara aan siirno, gaar ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee diyaarintooda, tarbiyeyntooda iyo korriinkooda dhinac kasta inaan ka siino, taasaa nagu khasbaysa. Waxaa la yidhaahdaa marka qoyska doorkiisa haddaan u galo, usrada waa meesha ugu horeysa ee ilmaha ama dhallinyaradu ay ku barbaari karaan. Maxaa yeelay Carabta waxay ku mahmaadaa, waxay dhahaan, ama nin shaacira wuxuu yidhi: qad yanfacu aladabu alawlaada fii siqarin walaysa yanfacuhum min bacdihi adabun, alqusuunu ida ctadartaha ictadalat walaa yaliinu walow lan yantahu lkhashab. Ninkaas wuxuu leeyahay aadaabta iyo tarbiyadu waxay wax tartaa inta ay ilmuhu yar yihiin, laakiin markuu weynaado kadib haddaad tidhaahdo waa edbinayaa, ma anfacayso. Laanta jilicsan inta ay jilicsan tahay ayaa toostoosin karaysaa. Markii geed aad beerato, maalmaha ugu horreeya geedku jilicsan yahay hadduu dhinac u qallocdo waa tootoosin kartaa, laakiin marka uu alwaax noqdo ma toosin kartid, waa uu jabayaa wey. Sidaa darteed marka doorka qoyska waxa waaye ugu horreeya, waa meesha ugu horreeya ee dhallintu ay ka heli karto noloshooda iyo ilbaxnimada bulshada ay kula dhaqmi lahaayeen iyo midooda diineedba. Marka waa doorkaasna waxay reerku haystaan inta ilmuhu uu yaryahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha doorka qoyska laga rabo in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka, inaan la noqon laba qof oo kala marti ah, in laga fogeeyo ilmaha khilaafka iyo isqabqabsiga, in ilmaha laga fogeeyo khilaafka iyo isqabqabsiga, inuusan dareemin ilmuhu inta uu guriga kula joogo wax ciriiri ah oo xagga nolosha inuusan dareemin. Lacagtan nala siiyey waxaa naloo siiyey inaan ilmahan ku korino, Africa in loo diro iyo ayuuto in lagu galo iyo maxay ahaydeen in meelo kale la geeyo laguguma talagelin. Sidaa darteed xagga ciriiriga nolosha inuusan dareemin, maxaa yeelay waa meelaha inxiraafku uu ka bilowday ka mid tahay. Waalidiintana la rabo inay ku baraarugaan. Haddii cunugii aad dhuun qabataysid oo aad markuu lacag ku weydiistaa tiraa war naga tag, lacagtii ayeyda awowgaa baan u diray, waa lagu aamusinayaa, soo maaha? Waxaa weeye wuxuu ku fakerayaa qofka dhallinyarada si uu lacag u helo, maxaa yeelay waxyaabo fara badan oo annaga noo muuqan baa iyaga u muuqda. Kabihii meerkii waaye, calaamad gaaray leeyihiin, time bay ku socdaan, surwaalka ka adiga rabtid ma rabo, shaatiga midka aad u rabtid ma rabo.
Kama wada aniga in nolosha laga badbadiyo oo waxyaabo aan habboonayn qofkii uu model dabagalo, laakiin haddana si badda inxiraafka ama qalloocanaanta oo daraagiska iyo tuugada uusan ugu dhicin, waalidka waxaa laga rabaa in aysan ilmaha xagga nolosha aysan ka dareemin ciriiri. Midda labaad oo waalidka laga rabo waxaa waaye inay waalidku la socdaan, ama doorka usrada laga rabo waxa waaye inay la socdaan cidda ilmahaaga saaxiibka ay leeyihiin. Baalka waa dambeeya, maxaa dhacay? Waa seexda miyaa ninkii mas-uulka ah? In ilmahaaga cidda ay saaxiibka ka yihiin aad la socotid, maxaa yeelay saaxiibka waa saaxiib. Carabta waxay tirahdaa wuu ku jiidaa. Ninkii shaacirkaana wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinahu fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Qofka waxba ha weydiin buu yidhi. Qofka markaa rabto inaan aniga waxaa tahay ku akhristo, saaxiibkaagaan fiirinaya, maxaa yeelay qofka saaxiibkiisa qofka kale wuu ku daydaa. Sidaa darteed waalidka waxaa laga rabaa inaa og tahay cidda ilmahaaga ay saaxiibka leeyihiin. Hadduusan ilmahaaga saaxiib lahaynna aad ku talagashid inaad u samaysid saaxiib fiican, maxaa yeelay halaagga ugu horeeya waa saaxiibada. Waa inaan laga mashquulin oo waqti la siiyo ilmaha oo aan qoysku kala mashquulin. Meeshaan saa ujeedid waa aragtaa hadda wadciga ee qoysaskeenna ay ku dhisan yihiin hadda waa wadcigaas muuqda waay. Guryaha hadda kulli guri kasta waxaa waaye gabadhii gooniya ugu jirtaa Facebook, odaygii gooniya ugu jiraa WhatsApp, hooyo dhinacay ka dhex dabaalanaysaa, xataa ilmihii yaraa dhinacay ka dabaalanaya. Ilaa finishkii ay sheegeen oo ay dhaheen waagii hore markii ilmaha ay iskoolka ka yimaadaan caanay cabbi jireen, bannaanka waa cayaari jireen. Hadda maxaa ilmaha wada cayilay oo cayaartii orodka u diiday? Guriga marka lasoo galo boorsada meelaa lagu tuurayaa, bahalkaa lagu dhegan yahay, waa suuxsan yahay qofka. Marka inaan la kala mashquulin iyadana waa muhiim waaye, oo qofka loo baahan yahay in markaas reerku ay arrintaa xoogga saaraan oo bahalkan xad loo sameeyo, xad in loo sameeyo. Waxyaabaha dhalinta dhibta ku ah ee la rabo inay qoysku ka daayaan waxaa ka mid ah, maxaa dhahay kama dambeeya misaanaa ordaya. Waxyaabaha aan u arko mashaakilka inay yihiin inxiraaf ka bilowdo waa soo qoray. Waxaa ka mid ah ayuuto. Hooyooyinka inay ogaadaan waa lacagtii aawa ayuutaa lagu jiraa. Ayuutadan ma dhammaato, 500, 700, 1000. Hadhow markii la qaatana ilmihii ma arkaan. Xaggee aado waa su-aasha marka. Sidaa darteed marka dhib male, haddaad rabto mustaqbal u samee, haddaad rabto lacag u uruuri, aday kuu taallaa. Laakiin ilmahaas intay kula nool yihiin ama gurigaas joogaan waxaa lagaa rabaa noloshooda inaad kaalmaysid. Fadhi ku dirir aabbayaalka iyagana fadhi ku dirir, maqaayadaa la fadhiyaa maanta oo dhan, caawa oo dhan waxaa la dhisayaa dowlad federaal ah, waxaa la dhisayaa laba gobol oo iska soo horjeeda. Saakuu baxay galabtuu soo noqonayaa, ilmihiisii kama warqabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciya. Aabbayaalka inay maqlaan waa iyo hooyooyinka laftigooda waa ku xigaa arooska transitka lagu yahay. Hadda arooska wax ka daranaa soo baxay, waxaaba maalin walba waxaa maqlaysaa xildhibaan hebel baa Soomaaliya ka yimid, wasiir hebel baa yimid, hooyooyin ordaaya oo baararkii cashada fadhiya oo ka horeeya. Waxaan isweydiiyaa, war kuwaan yaa ilmahoodii u koriyey? Maalin walba wasiir bay soo dhaweynaysaa, maalin walba xildhibaan bay soo dhaweynaysaa. Shaqadaada yaa kuu dirsaday arrintan adiga? Soo ma ogin? Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allahu raciya. Ma jiro addoon Ilaahay oo uu mas-uul ka dhigay, dadna uu mas-uul uga dhigay, oo yamuutu yowma yamuutu wa huwa ghaashin can raciyati, oo dhintay maalinkuu dhintay isagoo ka soo bixin wixii loogu talagalay oo mas-uuliyaddii khiyaanay, ilaa jannada waa ka xaaraan. Riwaayad kalena waxay leedahay: lam yajidhu raa'ixata aljanna. Sidaa darteed ha layska jiro arrimahaas marka, oo fadhi ku-dirirkan iyo aroosyadan iyo xafladahan jinni oo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Oo hadda waxaaba la yidhi markaan weydiiyey dadka qaar waxay yidhahdeen war jaanis baa ku jiro, ma ogido buufiskaa la isaga soo baabi'iyaa waa lagu leeyahay. Oo hadduu buufisku hayo qur-aanka Ilaahay maa baratid. Buufis xaflad laguma baabi'iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Qodobka aan meeshan kusoo qoray isagana waxa waaye oo ka mid a waxyaabaha hadda ilmaha dhibka u keena waa guurka bilaa macnaha ah. Ani kama soo horjeedo in la guursado, ma diidani, laakiin waxaa maqlaysaa odaygii waa isku kacnay, ha waa lagu soo wacay, waxaa lagu leeyahay odaygan waa i dhibay, waxaa la rabaa wadaaddo inaa iga furtaan. Horta annaga cid ma kala furno, dad isqaba ma kala furno, waxbaan idhexaadinaa. Saasay tahay ha laga furo ma xumee, helley haddaa nin laga furo isla markiiba waa sii socotaa, haddana mid kalaa loo socdaa. Oo waayahay haddii aadan guur la-aan ahaanayn oo aadan joogaynin, odagaaga ma iska dhoodhoobatid? Waxaa lagu leeyahay odaygii waa khariban yahoo jaadkuu cunaa. Waayahay, Jaadka shalay ma ku guursatay? Haa. Markuu cunaya haa. Ma isku dayda inaa waanisatid oo soo dhaweysatid oo ka totoositid? Maya. Maxaa rabtaa? Maya, ha layga furo. Isla markii laba habeen kadib waxaa maqlaysaa, shiikhow, ciddada 3 bilood inaan suga miyaa aa lagu leeyahay. Waa ku dheerta ciddadii, waa ku dheerta. Waxaa kee socotaa? Baxsad waa nin kalaa soo socda. Waxaa ogaataa marka hooyooyinkani horena way joogaan. Haddii nolosha khasab maaha, nolosha way khaldami kartaa, waa la isfuri karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin inaad dhexda xirato oo ku talageshid ilmahaaga inaadan harin. Maxaa yeele waxaa la ogaaday inta badan markii hadda la waraysto ilmaha guryaha ka taga, maxay sababahay uga tageen? Waxaa ka mid a sababahaasaa ka mid a waalidkuusan dareemayn. Marka ilmahaaga odagooda cesho oo reerka odayga iska dhoodhoobo oo hadduu qalluucan yahay iska tootoosiso. Haddaadan toosisan karin oo ay kaaga dhammaato miyaha, ilmahaaga korso marka. Laakiin haddaan odaygii celiyey, mid kalaa keenay, jaad mid cunaa la saaray, mid khamri cabaa la soo geliyey guriga. Soo wareerka maaha arrintaas. Marka waa waxyaabaha doorka qoyska laga rabo inay ka ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah furiinkaa ka mid ah. Hadda aan ka sheekeynaynay, runtii culimmadu baaritaan dheer bay ka sameeyeen ilmaha furiinka su u saameeyo markay yar yihiin, inta da'da ay iskuulka yihiin, da'da ay ka wen yihiin, marba cunuga waxbaa ku kordhaya. Marka uu yar yahay murugo iyo inuu dareemo aabbalaan bay noqonaysaa ilaa ay stresska heerka uu ku gaaro, isla markaana cunuga inxiraaf iyo noloshii guriga uu ka tago. Sidaa darteed labada waalid waxaa laga rabaa marka in arrinkaas ay ka fiirsadaan intaan hawshaan la gelin. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatada inxiraafka keenta oo aan inta badan dareemay, furiinka uu dhacay, labadii waalid waa isfureen, waa la kala dhaqaaqay, calafka waa dhammaaday, waxaa bilaabanaya ilmihii in la isku dira. Marka waxyaabaha dadkan aan u nimid ee nooga fiican yihiin ka mid ah, weliba raggaa u badan inta badan arrinkaas, dumarka waa ku yarta. Islaantii bay kala dhaqaaqeen, wuxuu rabaa ilmihii inuu ku diro. Hooyadii mujeeda haa, ninay guursadeen soo ma jeedi, naag xun waa leeyahay. Ninay raacdo soo ma jeeda haa, anay iga tagta, naag xun waay. Cunuga saas lagu dhahay waxaa laga yaabaa inuu ilmo yar yahay, soo ma ogin? Ilmahaas yar marka waxaa lagu akriya marka oo maantao dhan dhinac hooyadii looga caynayo, dhinacna aabihiis looga caynayo, daaqadu ka baxaya. Marka dambe wuxuu leeyahay labada baan ka dhex baxo. Sidaa darteed haddii calafka dhammaadana ilmaha si wanaagsan ha loo korsado. Kolley waddanka nidaam ay dadka bareen in labadii wiiba mar la kaxaysto, sabti iyo axadda nidaam la isaga soo doonto, ka kale nidaam ugu keeno, intaas kuwa intuu kula joogana wanaagga waalidka uga sheekee, laakiin ha u caynin, si cala alaqal ilmaha ugu badbaado. Doorka qoyska waxaa ka mid ah, halkan waxaa ujeedaan waalidka waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaqaanaan Facebook keliya iyo Twitter iyo balaayadu farahay ka badan yihiin. Habeen dhawood markaan baaraya 30 meelahaas arag, qaaraa magacyadooda kari waaya xataa ku jira, Snapchat iyo Flickr iyo YouTube iyo shuyuukhda meesha waa fara badan yihiin, shuyuukh badanaa soo baxday. Sidaa darteed qoyska waxaa laga rabaa bahalahan in la kontaroolo, la ogaado ilmahaaga wuxuu ku jiro. Haddii kale hadhow inxiraafka markuu dhaco, waalidow ha qaylinin. Xaalado badan oo ay ku jiraan xaaladahaas waa marka kan ku xiga kilib ku xiga gee, xaalado badan oo dhallinyarada markay guriga joogaan ay ku jiraan oo loo qabo in la jiifo ama wax kale la samaynayo, waa xaaladaas. Waa bustihiyaa lagu jiraa, hoostiisa bustahana maxaa ku jira? iPhone iyo waxaa ku jira iyo baalkii, hawlo kalaa ka socda, hawlo kalaa socda. Qaarkood ilmaha markay yaryihiin ma ogaan karaan xataa in xumaan lagu sameeyo. Waad ogtihiin joornaalada waa la socotaan waxa maalin lagu soo qoro. Waalidka marka internetka guriga iyo waxa socda halkaas inay maaragtay ay la socdaan. Bulshada doorkeeda maxaa waaye? Bulshada doorka ugu horeeya ee ilmaha aan kaga badbaadin karin inxiraafka waxa waaye in la isku duubnaado, horta midnimo la helo. Bulsho kala qaybsan wax ma tari karto. Nabiga alai salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay saddexuu raalli idinka yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tanaasaxuu man wallaahu allahu amrakum. Inaad Ilaahay keligii caabudaan idin u shariig yeelin, iyo inaad isxarigiina isqabsataan, iyo inaad ciddii mas-uul idinka dhiga aad u nasteexaysaan. Qodobka koowaad marka waa midnimo iyo isku duubni waay. In ilmaha ruuxooda lagu beero mabaadi'da wanaagsan ee diinteenna. Kow, walaaltinimo, qabyaalad maya, qabyaal, iskaashi, gobolaysi maya. Waxa hadda socda waa kow. Iscafin, cuqdad iyo xaqdi lama ogola inaad ku beertoo tiraahdi kan reer hebel waaye, kan mujeedaa reer jinni bay kasoo jeedaan, balaayo cirka kasoo dhacday waa lama rabo. In ilmaha isu naxariisasho la baro iyo oo noo maaragtay isjallaafeyn inaan la barin. Isjallaafeyn ma taqaanaa? Yaa in ilmaha dariska ilmihii lagu diro oo la yidhaahdo kuwaan maaragtay weligaa asxaan ha u samaynin, hadduu kaa soo horbaxo madaxa go. Cadaaladda ilmaha in la baro, dhowrsanaanta la baro oo fisqi iyo xaqdarada laga ilaaliyo, dhammaan mabaadi'daas wanaagsan in ilmaha lagu beero waa doorka bulshada waay laga rabo. Haddii laga waayo ilmahaasi inxiraafkaasay ku dhacayaan. Halkan waxaan kusoo qoray dhibaatada ilmaha haysata mid ka mid. Meesha maxaa ku sawiran?
Hay iska sheegay meeqa ku sawiran. Yaan laygu xanaaqin, qaar aan yareeyey ujeeddo kama lihi. Hadhow yaan la xanaaqin. Waxaan islahaa meesha ha kuu deeqdo. Soomaali wadcigeeda waa kaasa. Wadcigaasaan dhallinyaradii ku beernay. Waxaa laga yaabaa ilmihii dhallinyarada ahaa aabbihiis gurigiisa calan inuu ugu tago. Haddii hooyadii kala tageen, guriga hooyada calanaa yaalla, abtigiis calan gooni ah waaye, ayaydiisna calan kale waaye, awowgiisna calan kale waaye. Hadda waxaa la leeyahay kana kan ka fiican. Waxaan oo dhan waxaa wax ka jira male, khuraafaad waay. Aan runtaa idiin sheegaya, waxba kama gabado. Qofkii maamul hadduu jiro iyo ciddii maamul samaysatay oo nabad samaysatay, Ilaahay ha u siyaadiyo, aamiin dhaha. Dadkii kala dambaynna Allah ha u siyaadiyo, aamiin dhaha. Laakiin qabiilaysi iyo gobolaysi waxaan leenahay ma ogolin. Warso saas ma aha. Dhallinyaradii inta ku korta waalidka lama hadlaayo, ayaga waa ogahay kama dhaadhacayso. Runtaa laisu sheegaya idinka, laakiin waxaan ma ogoshihiin. Saasaa laydinka rabaa. Marka waxaa hadda khaati laga taagan yahay macallimiinta iskuullada dhigaysay in ilmihii xisadda markuu ku jira, wallaahi macallin islaamka dhigaa ii sheegay, xisaan ku jira uu yidhi, xisaddii markaan soo galay wuxuu bannaanku doo aaday, kombyuutarkaa lagu wada jiraa, kulli mid kasta wuxuu fiirsanayaa xafladdii dowlad goboleedkooda shalay loo dhigay. Waa 8 jir, 9 jir waay. Khuraafaadkaas intaa iska daysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaam buu idinka dhigay. Waxa lagu weydiinaya islaamnimadaas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi ku dara gobol laan miya, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina idinku karaamo badan waa kan Ilaahay ugu cabsi badan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha caliimun khabiir. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa in arrinkaa la iska ilaaliyo. Doorka bulshada waxaa ka mid a iyadana in munkarka la radiyo. Bulshadeenna waxyaabaha khatarta ku waxaa ka mid a qof dhallinyaro oo suuqa maraya waxaa la arkayaa iska dulaysan ama dhibaata ku dhacday ama naftii ka noloshii ka dhacsan, waa la dhaafaya. Lama rabo arrinkaas. Waxaa la rabaa macaasida in la radiyo. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu lacnaday yuhuud? Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can ilmunkar facaluuh. Munkarka iskama reebi jirin. Sida xadiiska ku cadna, Banu Israa'iil markii ay dhibaatada ku dhacday halkaasaa laga helay. Sidaa darteed munkarka in la iska reebo oo bulshadu ay dadka isu celiyo. Waagii hore Soomaaliya markaan joogna saasay ahaan jirtay. Ilmaha markuu nolosha uu ka dhaco ama qalloocan yahay, dariskaa soo celin jiray. Laakiin annaga waxaa la leeyahay, warkan gobol hebel uu ka yimid, ha go'ay, maxaa iga galay? Isuma galnay, maxaa iga galay? Ma soconayso. Waa in wax la isu sheego, munkarka la radiyo. Haddii kale Nabiga alai slam wuxuu leeyahay, haddaa saa yeeli weydaan, quluubtiina Ilaah isku garaacaya. Haddii xumaanta la reebi waayo, wanaaggana la isfari waayo, taasna qof walba doorkiisa uu qaadan waayo, quluubtiina Ilaahay isku garaaci doonaa. Markaasaa Ilaahay baryaysaan uusan idin ajiibi doonin. Soo ma jeedin? Sidaa darteed marka qadiyadaas xoogga ha la saaro. Qof walba oo bulshada ka mid ah amaam Allah mas'uul waaye ka saaran in uu cid walba waayo. Waxaana ogaataa, wallaahi qofka haddaa wax u sheegto ood u sheegto, aakhirka uu qaadanaya. Aniga weligay qof dhallinyaro ah kama tago. Markaan tareenka isugu nimaano weligay kama tago, waa qaban jiray. Kuwo badan oo hadda Ilaahay hanuuniyey gadaal bay iga yimaadeen, dheheen: macallin, ma xusuustaa maalin hebel aa nala hadlaysa? Adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa kelmad aad ku tuurto laakiin in ay wax tarto. Sidaa darteed marka alamar macruuf wanahy can munkarna ha lagu dadaalo. Intaas waa inihii aan isiri mashaakilaadka iyo doorka dadka laga rabo. Haddii hadalka aan qalloociyey, ha laga raalli ahaado wixii xumaan ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdirasaaq Sugule, hadalkaa qayibka ah lahaa naga dhigo kuwa anfaco ee ku dhaqma hadalka intiisa wanaagsan. Insha Allah waa sii wadanaynaa, inkastuu waqtigu ugu yaryahay, laakiin waxaan jeclaan lahay inay maaragtay dadweynuhu kasoo qayb galaan. Mawduuca ugu horey culimmada la weydiinaya waxa weeyaan, 2 sano ka hor waxaa bilaabatay xamaasad diiniya oo dhalinyaradu aada diinta u jeclaadeen, gabdhihii jilbaab, wiilashii sunnada iyo khamiisku ka muuqdeen, ilaa lix group wax ka badan oo dacwa la sameeyey, xaafad kaste, masaajid kaste, muxaadarooyin isku xigxigta la soo jeedin jiray. Haddana sanadkan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii in maaragtay haddii Burco laga ciyaarta ilaa sanadka ilaa bilowga dhammaadkiisii in afar xalfadood oo fanaaniin ka heesaya la qabtay oo muxaadarooyinkii xalfada isku bedeleen. Marka culimada waxaa weydiinaynaa, maxaa u sababa masaajidada iyo culummadu mayakaa khaladka iska leh oo ka faa'iidaysan waayey dhalinyarada markay diinta jeclaadeen inay dejiyaan?
Xamaasadooda dhinac wanaagsan u wajahaan, mise dhalinyarada khaladka iska leh? Dadweynahana waan u dirinaa insha Allah hadalka. Culimmada waa ku yar adkeeyey marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii gaabis badan wuu jiraa, laakiin iimaanku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shay marna kordha, marna nusqaama, marna wuu siyaadaa, marna hoos u dhacaa. Yani tusaale ahaan, Ramadaanka marka lagu jiro waxaa laga yaabaa inaad dhowr mar Qur-aanka dhamayso, laakiin Ramadaanka marka lagu jiro inaadan dhamaynaa laga yaabaa, hal marna inaadan fiirin. Idan iimaanka marna kacaya, marna nusqaamaya ayaa dhallinyaradu iyo dadku ku sugan yihiin. Saxwal islaamiya daa'iman marna cirka ayay u kacdaa oo meel fiican ayay martaa, marna hoos u dhac ayaa ku yimaada. Sababka keenaana wax kale maahan, dadkii markii hore dacwada hormuudka u ahaa, dhallinyarada asxaabta wanaagsan ee role modelka u ahaa, intaa oo wada shaqayntii sidii loo raba uga soo bixin ayaa timid. Waxaa kaloo yimid shaydaanno uu shaqaysanayaa. Haddii culummadu shaqay weyso, dhallinyaradu shaqay weyso, dacwada laga shaqayn waayo, shaydaan wuu imaanayaa. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadow ka dhigta. Idan haddii laga shaqayn waayo, arrinku waa isbedelayaa. Dabcan marka gaabis culimmada wuu jiraa, gaabis dhallinyaradana wuu jiraa, gaabis bulshada oo dhanna wuu jiraa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Mukhtaar intaasuu sheegay waxaan raacinayaa. Sideedaba horta xamaaska wuu jiraa. Qof walba marka uu diinta bilaabayo ama markay wax bilaabanayaan, qiiro iyo dhiifoonaan iyo xamaas baa ku jira. Nabiga calayhi salatu salaamna xadiis wuxuu ku leeyahay: ina likulli caabidin shira wa likulli shiratin fatra, faman kaana fatratahu ilaa sunnatin faqad aflax, waman kaana fatratahu ilaa gayri dalika faqad halak. Qofka marka ugu horeysa ee fahamka diinta la galo ee uu ku jiro xamaaskaas, marka waxay u baahan tahay qofka inuu iska gaaro xamaaskaas oo waxbarasho uu ku kabo, oo aysan noqon keliya hugun iyo orod aysan noqonin, arrinku uu noqdo in wax la qaato oo dhinac diime waxbarasho la barto. Ani marka waxaan is leeyahay waxyaabaha inta badan kacdoonada dhalinyarada ee xamaasiga diiniga damiye waxaa ka mid ah, inta badan wuxuu ku salaysan yahay kulamo saan oo kale in la qabto waa muhiim jiddan, way fiican tahay, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye in dhalinyaradu ay yeelato waxbarasho iyo meel ay ku xiran tahay. Taas waxaan is leeyahay. Waxaan kaloo u tiirinayaa intaa uu sheegan ku darayaa mashaakilaadka caalamka maanta ka jira oo dhinac naga saameeyey, ha ahaato dhinaca dagaalkana lagu hayo ee xagga dadkii laga cabsigelinaya islaamkii oo laleeyahay maaragtay, waxaa laga yaabaa dad badan ba inay dib uga noqdeenba xamaaskii iyo dhiifoonaantii kadib markii ama loo booteeyey ama waxyaabo khalad ay arkeen loo sheegay. Sidaa darteed waxaan is leeyahay marka arrimahaas in dib loo soo celiyo. Dabcan dhalinyarada waa sax oo qadiyadda ku saabsan fanaaniinta iyo nimankan hadda nagu soo batay, qadiyaddaas eedeeda waxaa iskale masaajidda iyo culimada iskale, masaajidda iyo culimada iskale. Waxaan xusuustaa beri aan ka hor tagnay oo inta baabuur aan qaadanay aan hor istaagnay ilaa ninkoodii ugu weynaa iyaga uu BBC ka hadla uu yidhi Finland ma tagaa dhaha, niman wadaadoo waalanaa jooga. Lacagtaan ka hor istaagnay. Annaga wax kale maanaan samayn jirin, waxaan tegi jirnay meesha ay heesaha ku wadaan keliya. Iriddaa istaagaysaa, cid ku qabsan karta ma laha haddaa adiga aadaabta hagaajistay. Habeen habeenada ka mid waxaan xusuustaa, raallahu intaasaan ku dare, boolisay noogu yeereen. Boolisku u yimaaday. Markuu noo yimid booliskii wuxuu arkay dad wada madow oo is hortaagtaagan. Marka wuxuu dhaha: horta idinma kala garanaaye, waxaa tiin isu kaaya sheega, yaa is haysta? Habar Finishaa la socotay, wallaahi rag waaweyn oo aabbayaala ku jira. Islaam Finishaa la socotay, weli waa xasuustaa, weligay ma ilaawaayo. Islaantii Finishkaa soo booday waxay tiri: "Noi ovat Jumalan ryhmä ja nämä ovat minun ryhmäni." Waxay tiri kuwaana waxa waaye Ilaahay kooxdiisa, kuwaana kooxdeeda waa. Ninkii booliska no niin uu yidhi, nyt asia on selvä. Wuu fahmay markiiba. Markaasuu noo soo jeestay, wuxuu yidhi: haddaba marka labadiina qoloba waxaa idiin sheegayaa aadaabtii anshaxa ha la ilaaliyo, idinkana dadkaan ha ku xadgudbina, idinkana ha ku xadgudbina. Nimankii jacaa ku dhegtay meesha isaga laabteen. Annaga baabuura meesha noo taalla, qof alla qofkii aan la hadalno dadaa xishoonaya, xitaa haddii macnaha qof waxaa jira xataa dadka wejigabax weli ku jiro oo iska noqonaya. Islaan ka mida waxaan xusuustaa wayna diidda maandhooya, waxay tiri: maanta waa soo xirxirtay, idaaye aan idinka soo baashaalay. Eedda meeshaan baashaal ma yaalo, cadaabaa yaal, cadaabulqabrigaa yaal, ma iska tegta maya dalaq ay tiri. Mar alla markii meeshii ay gasho saan oo kale nalalkii la damiyey iyo waxay soo xusuustay qabrigii iyo dulmigiisii iyo balaayadii, iyadoo ordaysa soo baxday annagoo taagan: eedda, maxaa kugu dhacay? Walle waxaa sheegayseen Marka intaa wax la bilaabin baaba arkay tiri waxaa sheegaysa. Marka waxaan ka wadaa hadda, laakiin doorkaas wadaadadii way gabeen, masaajidiina waa gabeen. Marka sababtaasaa waxaa keenta marka in hadda lagu dhiirado oo ka warrama haddii ani Facebooka la igu soo diro la dhahay caawa kaale baashaan. Wallaahi aan been idiin sheegan, wallahi anaa la ii soo diray, laleeyahay baashaala halkaas ka jira, kasoo qayb gal, waana yaqaanaa. Soo ma jeedid? Waxaa waaye munkarka haddaan la radin dhibaatadaasu leeyahay. Marka arrintaas waa fariin u taalla wadaadada iyo masaajidta sidii looga hortagi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, aad bay u mahadsan yihiin. Jawaabtoodu waxay ahayd in waxbarashada ay dhalinyaradu ku dadaalaan iyo in maaragtay shaydaamada ay shaydaan iska jiro, laakiin dhalinyaradu dacwadoodii soo celiyeen walaaltinimadoodii. Su-aasha kale waxa weeyaan, haddayna jirin dadweynaha qof gacan taagaya, macalin, culimada 16 saf halka jira, 14 saf waa gabdho, 12 saf waa gabdho, afar safna waa wiilasha. Marka eegno wiilasha Finland ku nool ee Soomaalida luqadda Soomaalida ku hadlada, iyakaa gabdhaha ka badan. Meel kastoo diin iyo dacwana gabdhaha kaga badan 10 jibaar. Marka ma oran karnaa, macalin, in ay masaajidadii culimmadu ku fashilmeen dacwaday wiilasha u fidi lahaayeen iyo noocyo kale ma mii qorshaysan tahay oo wiilasha dacwada ugu fidisaan? Jasaaka Allahu khayr.
Mubaarak wiilasha uu nagu diraya. Horta anaga dhinacaas waxaan isleeyahay kumaanaan fashilmin, sababtoo ah qaylana naga dhammaatay, socod waa naga dhammaaday, howl waa wadnaa. Laakiin wiilasha waxaan leeyahay ha loo duceeyo, Ilaahay xaqa ha ku sugo. Wiilasha ha loo soo duceeyo. Aniga markaan daraaseeyey waxaan isleeyahay wax weyn kuma dhegan aan ahayn da'dii ay ku jireen oo da'dii dhibka badnayd ah, sin almuraahaqa iyo dhibaatada teenage-ka uu leeyahay mursinkaga iyo meesha ay joogaan oo ah meel runtii aada u dhib badan. Marka maskaxdooda howlo kala rag isaga shidanba iyaga waxaa u shidan caawa Real Madrid Barcelona yaa badiyey, Arsenal iyo Manchester yaa badiyey, howlo kale ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay qadiyadaas waa qadiyad u baahan diraaseyn dhab ah in la isaga yimaado. War sidee wiilashii ma xuma, meel dheer ma jiraan. Gabdhihii runtii khayr Allah siiyo, waa hanuunsan yihiin, waxbarashada way rabaan, way jecel yihiin. Laakiin raggan dhalinyarada maxaa waxbarashadii ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan intii aan sheegnay waay, oo ah fusuqii oo faraha badan iyo hawshii oo iyaga ku culus iyo waalidkii oo hurda. Waalidka laftigiisa aniga eedda qaybta ku leeyihin waxaa ka mid a qaybta waalidiinta eedda ku leeyihiin. Masalan wiilka aabbuu ku dayda, hooyooyinka way ka soo baxeen shaqadoodii, khayr Allah siiyo, hooyooyinka shaqadoodii way ka soo baxeen, ilmaha iyagaa intaas wada. Wiilka wuxuu ku dayanayaa aabba, soo maha? Aabbihii hadduusan usoo raacaynin muxaadarada, way jiraan aabbayaal khayr Allah siiya runtii aan ugu duceeyo oo 24 sac daba taagan, waana ka keeni kartaa oo calal aqali joogitaankaasu joogo wax dhan wey. Laakiin kuwaan sheego fadhi kudurirka ku jira, adiga waxbarashadii haddaa ka weynaatay, asna wuxuu sugayaa maalin uu ka weynaatay. That is why marka 14 markuu gaaro uu masaajidkii wax uga carara. Aabbayaalka laga rabaa marka aabbuhu wuxuu leeyahay maxaa dowraa jirtee orodo aad ma soconayso taas, dowraa jirta orodo aad ma soconayso, waa inuu soo raaco la fadhiisto. Qur-aan orod soo bara ma soconayso, waa inaad la xafid adigana la fadhiisatid. Marka waxaa is leeyahay ciladaas waa cilada aabbayaalka kusoo noqonaysa intooda badan. Way jiraan aabbayaal dadaalay, khayr Allaha siiyo, waxayna kuwaas ka faa'iideen calal aqal hadduu wax baran waayo joogitaankaas masaajidku jooga wax dhan u ah. Marka kollay saasaan isleeyahay waa arrin u baahan in dadaalkeeda dhinaca waalidka ay ka timaado.
Intaa waxaan kusii dari lahaa gabdhihii oo horumar xagga diinta sameeyey oo masaajidii joogaa waxay daliil u tahay in dacwadu shaqaysay, waxay daliil u tahay in ummaddan Ilaahay badbaadinayo. Waxaa xumaan lahayd haddii gabdhuhu xumaan lahaayeen, laanna ummadda waxaa badbaadiya hooyo fiican markii la helo. Raggii aanu ka sheekeynaynay asxaabtii, raggii war wanaagsanaa dadka islaamka ilaa halkan soo gaarsiiyey, hooyaa soo barbaariday. Hooyadaa wanaagsan marka haddii la helo, waxaa doorkoodii iyo kaalintoodii ka soo baxay wadaadada, waxaa ka soo baxay hooyada, laakiin kaalinta aabbaha waanu dhaliishannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay inoo hanuuniyo aabbaha. Waxaa la yidhaahdaa waxyaaba waxaa jira laga ducaysto, waxaa ka mid ah saddex ma hurayna Ilaahu saddex hanooga ridin ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdeen talaxumo ma hurayne Ilaahu odayga reerka hanooga ridin. Hadduu odaygu tala xun yahay, fadhi kudirir iyo meel daran taagan yahay, dee wiilkuna halkaasuu ka bixi.
Waxaa la yidhi foolxumo lama huraayo, reerka cunug foolxun oo xoogaa ilmaha kale ka duwan inuu ka dhasho lama huraayo, laakiin Ilaahu gabdhaha nooga ridin, dee gabar foolxun kaa wadanayo. Waxaa la yidhi cirweyni lama huraayo, waa maahmaayo Soomaaliyeed, qaladna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Cunto badan oo la cuno lama huraayo, Ilaah hooyada ha nooga ridin, laan cuntada dhan ayay dhamaysanaysaa. Hurdaan rabaa inaa uga kacdaan. Sheekhu waad wadi kartaa marka.
Saaxiib, haye, diyaar.
Jazaaka Allah khayr, macalin, aad baa mahadsan tihiin. Ma waxaan ka wadnay, waa ognahay inay dacwadu ay fashilmeen, culimmada waa ku yar adkeynaya, laakiin waxaan ka waday wiilasha in qaabab kala duwan, maadaama wiilasha muxaadarooyinka iman ahayn, in garoomada lagu tago, meelahay joogaan, in maaragtay qorshaha dacwada la bedelo.
Dhib male, waa kaa qaadanayna. Yaamaha banaliga kugu batay, doorasho ma joogin, laakiin hadda ka soco, ka soco insha Allah.
Ujeeda Insha Allah. Inan baa halkaa aragtay gacanta taagtay.
Gabdhihii waa diideen in la sawiro. Sawiradiina lama qaybinayo insha Allah, dhib male. Say su-aasha u weydiisato waxaa ka soo jeediya, dhib male, waxaa laga yaabaa inay hadli weyso. Idinkoo raalli haye.
Assalaamu calaykum culimmada dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Gabdhaha waad sheegteen oo waxaad tirahdeen waa hanuunsan yihiin, laakiin haddaan hooyooyin nahay hal arrina oo gabdhuhu nagu dhibeen baan rabnaa inaa idinka culimmada maanta kala hadashiin. Goono la yidhaahdo lengisi,
Sooma macruuf
Oo wiilashu waa yaqaanaan miyaa goonadaas?
dadkoo dhan waa yaqaanaan. Goono sawiran waddanka waxaa ka socon jira goono caadi ah oo gabdhaha jirkooda ka fogsan oo gabdhaha jirkooda asturayn. Hadda waxaa socda goono markay gabadhu ku socoto siday ugu dheggan tahay intay soo laabanto jilbaha tegaysa.
saas u socota.
Haa, lugaheeda xataa iskoolka subaxdii waa ka daahayaan markay lugeynayaan. Marka waxaan rabnaa culummadu inay kala hadlaan goonnadaas. Aniga gabdho badan baa ii jooga, waa ku kari waaya inay goonnadaas daayaan. Waana isku dayay xataa inaan qaar qariyo oo qaar jeexjeexo oo qaar gubo, laakiin waa layga tambadiyey. Hooyo dembiba maahan goonnadaani, waxna ma qabto, waxna igama muuqdaan baa layla hortaagan yahay. Marka kaligay maahan, hooyooyinkoo dhan waxay ku wada qosleen dhibku waa haystaa. Marka culummadu inay arrintaas ka hadlaan ayaan rabnaa. Jasaakum Allahu khayr, waana mahadsantihiin.
Arrintaas waxaa u malaynayaa ay sheegtay kiin ay sheegtay ka hadal uma baahna. Qadiyaddaas waa qadiyad macruufa, waa la yaqaanaa. Waa sidaasay sheegtay, socodka xataa dhib uu ku yahay, saasaa loo liicliicayaa. Arrintaas waa arrin khatara waaye diin ahaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka digay dumarka markuu xadiiskii dheeraa oo nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xitaa jannada ur meel laga carafsado jannada xataa arki maayaan. Marka waxaan idin weydiiyey gabdhahan su-aal weydiinaya, waxaa ka daran aniga hadda goonadaas iyadana la mid ah, wejigaan aa moodin nuuradda in lagu soo shubay, wejigaan aa moodin nuuradda in la mariyo nuurad, waa u jeedaa midabkeeda inuusan ahayn. Oo hadhowna markii Soomaaliya la tago, hadda waaba fiican tihiin, Soomaaliya marka la tago qorax ma adkaysan kartaan, maxaa samaynaysaan? Ilaa culimmada hadda la weydiinaya leeyahay, shiikhow, xaaskaygii bisadaha iyo waa laga ilaalinaya, bannaanka ma u bixi karto, maxaan samaynaa? Ma weesaysan karto, maxaan samaynaa? War quruxda Ilaahay waa tuu kuu dhaliya waay. Waxaa asturnaan iyo wanaag ku weysidna isqaaqaawin kuma helaysid. Ogow, gabadhii waxaa samaysana ha ogaato, waxaa kugu filan wixii maanta laga sheekeynayo dhan waddadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waa dhaaftay. Waxaa kaloo ay arrinkan tahay ku dayasho gaaladii lagu dayanayo. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ninkii qolo iskala mid dhigana iyagu la mid yahay. Wiilasha laftigooda waa ku jiraan, gabdhaha keliya maaha. Surwaalkan futada ka dhacay ee salaadiiba aan ansaxaynin, ee qofku markuu kaa horeeyo dabadiisa aad arkaysid, waa la mid waayo. Funaanadan xun ee laisku dhejinayo inta biraha la galgalay ee murqaha beenbeenta lasoo saarayo, murqaha gurigaaga ku samayso, annaga waxba hana tusin. Gabdhaha islaameedna hawaalin been ha u sheegin. Waxaasoo dhan waxa waaye waa waxyaabaha laga rabo qofka inuu jirkiisa asturo, waa waajib islaami oo ku saaran. Qofkii yeeli waayo soo ma aha, aakhiraa ka jawaabaysaa Ilaahay hortiisa. Ogow.
Sheekh Mukhtaar.
Waa inta Sheekh Sugulla uu yidhi, waxba kalama ku darayo. Arrinkaan rabay inaan ka hadlo wiilasha ayuu ahaa, waana sii adkeynaya. Wiilalow iyo gabdhowba labadaba aan isku daro. Ilaahay waxa ugu horreeya uu ku weydiinayo waa salaada. Dharka aa wadatana salaad laguma tukan karo. Haddii dharkaaga aadan salaad ku tukan karin, muxuu kuu galaa marka? Astur ma kuu noqon karaa marka? Salaada waxaa lagu yidhi waa inaad is soo asturto. Haddii goonnada aad wadato ee jilbaha ku imanaysa ee ku dabraysa aadan ku tukan karin oo aad u baahan tahay inaad maro kale ku xirato, maxay kuu gashaa? Midda kale, asturka laguu sheegayaa ma ahan in jirku qarsoomo keliya, laakiin asturka laguu sheegayaa waxay tahay marka Ilaahay leeyahay yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, waxaa laga wadaa inaan jirkooda la arkin. Haddii marada aad wadato ay murqahaaga tilmaamayso, jilbahaaga tilmaamayso, jirkaaga ay cabirayso, sheegayso inaad buuran tahay iyo inaad dhuuban tahay hadday sheegayso, waxaad ogaataa maradaas ay wadatay inaysan waxba ka jirin. Xadiidkii oo imaamku inoo sheegaya ee ahaa ma helaan carafta jannada, muxuu nebigu ku tilmaamay sifadooda ka dhigay? Waxaad moodaa dad badan oo gabdhaha naga ka midana sifadaa inay ku jirto. Kaasiyaatin caariyaat, dharay sitaan waana qaawan yihiin. Weligaa maaragta haddii lagaaga dhigo xujo oo lagu weydiiyo, lagu yidhahdo qof dhar sitoo qaawan ka waran sheeg, da waa gabadhaasoo kale, waa wiilkaasoo kale surwaalkii ka dhacayo, yaa u celin doona? Idan kaasiyaatin caariyaat maa'ilaatin mumiilaat, malaha waa dabarkaan isxirayaan, marba dhinac u leexleexanayaan. War xadiis waa idinka idin tilmaamayaa. Idan arrinkaa aad ayaan uga digaynaa. Sida hooyooyinku ay idiin sheegayaan waa sax, sida moodada ah ee TV-ga ka arkaysaan sax maaha. Waxaa saxdu tahay sida hooyadaha ay tahay, waxay saxdu tahay jilbaabka, waxay saxdu tahay gabdhihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam siday u labisan jireen inaad u labisato, waxay saxdu tahay sidii Caaisha inaad u labisato. Laakiin saxdu maahan sida fashion modelka ay u labistaan inaad u labisato. Waana ka baxshay.
Jazaaka Allahu khayr sheekha, aad iyo aad buu nagu faahfaahiyey, aad buu mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa salaada halkan aan ku tukanayna iyo sabra. Wax su-aalaha weli ma jireen?
Su'aalo dad isku dhow hadday jiraan israacsada si waqti aan u koobno.
Arrintaada masii tacliiqin karaa wax yar?
شيخنا تفضل. تفضل شيخ، تفضل.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tacliiq ma ahan oo ma ku dheeraanayo insha Allah, laakiin arrinta ay walaalkiin ay sheegayso waa waaqac jira. Waxaan dhihi lahaa laba dhinac ahaan inaan uga hadalno. Walaaluhu xadiidka ay sheegeen, Ilaahay khayr ha siiyo, fi samiim waaye. Culimmadu waxay dhahaan nasun fi lqadiya, yani arrinta waa naskeedii, waa sidaas. Gabadhu xijaabka sharciga culimmadu markay qoreen shuruudda, annagu muslimiin baan nahay, gabadha muslimadda ah markay is asturayso, dharkay isku asturayso shuruuddeedii waa maxay? Culimmadu markii la weydiiyey, shardiga koowaad waxay dhaheen inuu dhar iyadoo dhan asturayo inuu noqdo. Kan labaad waxay dhaheen waa inuusan ciriiri ahaan, waa inuu dhar ku dhegan oo jidhkeedii ku dhegan waa inuusan ahaan. Waa shardiga labaad. Haddii ay xirato, haddii maanta wax badanaaba la dhahayaaba, mataqaana islaamku hilibihii inta la cunaa la leeyahay waa xalaal, mushkilaad badan baa yaalla. Xadiidka walaaluhu ay sheegeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waana xadiis saxiixa: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qolo oo naarta dadka dega ahoo lagu yaqaano aniga aanan arkin oon il saarin baa jira buu yidhi. Waxaa ka mida buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha qaaqaawan, dharna qaba, cawradoodii, jirkoodii, qaybahoodii sare, qaybahoodii dambe bannaanka yaalla. Waa qolo Ilaahay naarta sariiro uga diyaariyey, aniga Ilaahay uusan i tusin. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam Ilaahay ma tusin, annaguna tusay. Micnaheedu waa maxay? Gabadhii iyadoo socota jirkeedii soo muuqata ahlunaar waay. Saas wey hadalkii aan la qalqalloocin, xadiidkaana sidaas. Hadday muuqato cawradeedu bannaanka joogto, haddayna Ilaahay uga towbad keenin oo soo noqonin, labada sinfuu nebiga tilmaamay bay ka mid tahay. Arrinta labaad waalidkay kusoo noqonaysaa.
Gabadha haddii ay mar walba doonayso jirkeeda inay bannaanka keento, nin bay u baahan tahay u guur. Warka yaan lagala leexan. Dhinaca guurkana ha fududeeyaan. Xaqiiqatan waalidiintu guurkana way adkeeyaan, haddana way ka cabaadaan xadgudubkii wiilasha iyo gabdhaha. Ya qof ahlu khayr oo ahlu diina guurkii loo soo diidaya. Gabadhiina waxaa la rabaa inay noqoto gabadh awliyaa, gabadhii Nebiga sal alla alay slam inay noqoto. Hada laa yucqal. Gabdhaha saddex waxaa lagu leeyahay gabadha haddii 14 jir waayo oo sheekh 14 jir hadday tahay oo ishmicna yani
Yaan lagaa duubin.
boyfriend oo muslima loo samaynaya. Boyfriend lama dhahayo aroos ha waa loo nikaaxaya, boyfriendkeeda waayo, asagaas asturayo.
Ah.
Wuxuu leeyahay waxaan ma aqbalayo, isagaa waddada kasoo ceshanaya. Marka masaajiduna itijaah boyfriend muslima hala sameeyo, waalidiintu iyagu gabadhu wiilka hadday da yar yihiin oo kale ha la isku meheriyo. War waxaa leeyahay iskuulka gey soo celi. Khalaas yani, jazaakum Allahu khayr.
Ay insha Allah salaadii waa soo dhow, waa soo gabagabeynaynaa.
Codkaa gacan laga taagan.
Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaynaa Burco videogii yaraa insha Allah walaalada masaajidka Basila horseedka dhalinyarada ay soo diyaariyeen, innaka u muujinayna walaaltinimo iyo jeceyl ayaa waxaan leenahay fadlan kusoo dhawaada. Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalada. Walaahi shaqo khayr qabay wadaan, dowrooyin beliya intay leeyihiin bishii hal mar, muxaadarooyin, tacliim baa ka socota laga faa'iidaysto. Sidoo kale masaajidka Koobi kula walaalada beliya intay ka wadaa halka wixii degan bariga Faanta, sidoo kale Roohi Buwari iyo meel kastoo masaajidka ii dhowaa walaalo dhalinyara dacwada ka shaqaysa. Aan waxaa leeyahay dhalinyaradu ha iskaashato, qalbiga ha isku furto, walaaltinimo ha istusto, aana isla shaqayso, gacantana ha isla qabtaan. Haddana waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo noo xirayaa kelmadda guddoomiyaha markaska Alsalaam Shirwa Cabdiraxmaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waqtiga oo kooban, salaadii maqrib oo taagan, dadka maanta oo dhan fadhiyey, wixii cilmigii iyo wixii muxaadaraha qaatay, waxaan kusoo koobayaa dardaaran yar oo ku saabsan saddex qodob. Horta markaskan hadda la sameeyey oo Islamic Alsalaam Islamic Center wuxuu ka tegay stagekii ahaa mawlaca, hadda wuxuu gudbay stagekii masjid ahaan, waana masjidka keliya oo kofargareeya galbeedka Faanta oo dhan, asagaa kofar ilaa iyo Helsinki galbeedkeeda. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa dardaaran saddex qodob ku saabsan. Masjidka waxaa ka socota casharo badan oo tiro badan, siiba weekendiga oo dadku firaaqan yihiin. Subxii salaada subax ilaa iyo cishaha waxaa ka socda sabtida iyo axadda casharo. Dhalinyaradii maanta la sheegayey ee baraaruga ha ka soo qayb galaan casharadaasi. Waa casharo ay qaataan ama ilmaha ugu yara 5ta sano jira ilaa 50 jir, cashar nooc kasta ku habboon baa yaalla. Qofkuna hadduu rabo inuu diinta uu u shaqeeyo oo uu rabo inay diinta waxa kusee, waa inuu bartaa. Hadduuna baran, wuxuu noqonayaa nina marna sida la sheegay aadaya meesha la yidhaahdo heesaha iyo meelaha kale, marna aadaya masaajidka imaanka. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay diinta bartaan oo ay masaajid ka soo qayb galaan kana faa'iidaystaan. Culummadan hadda noo joogta, ilaa culummo waxaa joogta afar jaamiciyeen Jaamicatulmadiine ka soo baxay iyo Jaamicatul Azhar, meeshay fadhiyaan waa nii diyaar, waqtigooday geliyeen, ha laga faa'iidaysto. Qur-aan xafidkii baa jira, sifatu salaad baa jira, waxaa la siiradii nebigaa kulli meesha lagu wada dhigtaa, waana qof kasta oo Helsinki aageeda degan waa ka soo qayb gal. Taa haddaan ka gudbo, qodobka labaad waxaa weeye markiska waxaan ku sameynaynaa ballaarin, sidii nii sheegay lacag 20,000 ku baxaysa oo ajar u noqonayso qofka u soconaya 100 yuuro, 200 qof wuxuu la bixi karo, qof kastoo ku tukadana waxa laga yaaba inuu ajar ka helo. Taasna inaad nagala soo qayb qaadataan oo masaajidka aad ballaarintiis ka qayb qaadataan. Taa markaan dhammayn, hadduu laha idmo, bacda Ramadaan markaan masaajidka ballaarin, waxaan rajaynaynaa inaan gadanno asagana. Haddaanu gadanno, hadduu laha idmo, waxaan rabnaa in si fiican looga qayb qaato oo qolo kasta ay ka qayb qaadato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimaddu ma ahan in 20 sano baa la joogaa meeshaan in masaajid iyo mawlac la furo la fadhiyo.
Muhiimaddu waxa weeye ilmaha halkan ku dhashay beebakootiga ku soo maray, hadda ayaga ilmo dhalay, inayna lahaadaan beebakooti islaam waa inay yeeshaan. Maaha beebakootigii ay ayagu dhigan jireen ee dhibkay ku qabeen inay ilmahooda ayagu dhigtaan. Qolada baraaruga waxaa laga rabaa inay hamiga iyo fikirka weyneeyaan. Kow, inay diinta bartaan, waddanka ayaga wax ku bartay inay ka fekeraan sidii u sameyn lahaayeen beebakooti islaam. Markii taa la helana iskool islaamiya, iskool markii sameeyo, haddana waa inaanu samaysana qabuuro islaamku leeyahay oo u gooni oon gaalida ku dhaxayn oo meel gooni u leeyahay. Hamigeena waa inaan kor u qaadnaa. Waddamada kale hadda dariskeenna, Sweden, Norway, Denmark, Ingiriis, waxay leeyihiin meelo waaweyn oo ilaa ay secondary islaama bay leeyihiin. Waxaa kaloo jira xataa Finland ma lahan dadkii shan hadda jooga meel meydka lagu dhaqa ma lahan, isbitaalada lagu dhaqa, gaari meydka qaada ma leh. Qofka hadduu dhinto 25 sano meeshu waa kilo, lafahaga waa la saara. Aabbaha ama hooyadaa markay dhinto 25 sano lafahaga waa lagu tuuraya, adigana meel lagu talagala ma leh. Marka waxaan rajaynaynaa dadkan meesha iskugu yimid iyo meeshaan ballaaran inaan ka faa'iidaysano hadduu lahaydmo. Waa noo xiran yahay shirkeeni maanta dhan soo socday. Jazaaka Allah, waa mahadsantihiin adinkiiyo culummada iyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.